Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawade dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiio kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa socdaal ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ku tegey gobolkaasi Awdal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa uga mahad celiyey idaacadda BBC da raaligelin ay ka bixisay war ay ka baahisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay kusoo bandhigayeen taageerayaasha haldoorka iyo dhalinyarada koonfurta magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa socdaal ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ku tegay gobolkaasi Awdal, sida uu warkaasina inoogu haya Abubakar Xasan Caafi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka shaqadiiyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha degaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala JPLG iyo dowladaha hoose ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka weyn ee dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi lagu falanqeeyey waxyaabihii uu qabsoomay hay-adahaasi ee laga hirgeliyey degaanka degmada Boorama. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal. Waxaanay tilmaameen.
Inta mashruuca aan helnay degmada nololga horraysa ma jirin. Kaabayaasha dhaqaalena mashruucani aad buu wax uga taray run ahaantii. Mudane madaxweyne, halkan councilor baad ka ahayd, waanaad og tahay wakhtigii councilorka aad ka ahayd 1 kilomitr oo wadda ayaa yaallay. Maantana 18 kilomitr ayay marayaan macal saddexdaa socota marka lagu daro.
Run ahaantii mashruucan JLPG-gu waa mashruuc laga gaadhay horumar. Xitaa hadday hay-aduhu ka baxaan oo ay dhacda xitaa lafteeda, waxaa lagu bartay istaageersiga iyo waxdaqabsiga inuu yahay wax muhiima.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adaha JPLG-ga oo magacooda ku hadlayay Aadan Xasan Mataan, waxaana uu yidhi:
Mashruucan sidaad wada ogtihiin waxaa ku bahoobay shan hay-adood oo UN ah. Ujeeddada loogu bahoobayna waxa weeyaan sidii aan dowladda Somaliland uga caawin lahayn waxa loo yaqaano decentralizationka, oo uu sheegayo maadaama aan dal dimuqraadiya nahay in dadweynuhu adeega ay ka helaan golahooda ugu dhow oo sharci dejintoodii ah, loona daadejiyo adeegaas heerka ugu hooseeya oo aynu ku joogno iminka innagoo ah heerka golaha degaanka ee dowladaha hoose.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Cabdi Boos, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Axmed Xaashi Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Xasan Xuseen Nuur. Waxaanay dhammaantood iska daba mareen guusha laga soo hoyey waxqabadka JPLG iyo mashaariicda kala duwan ee ay wadaan hay-adahaasi.
Wixii marka layna siiyo mashaariicda inaynu layska daahiyo maaha, waa inaynu riixnaa oo qolada contractorska qaataana ay riixaan oo waqtigii loogu talagalay. Wax walba waqti bay leeyihiin, waqtigii lagu dhamaystiraa si dadku uga faa'iidaysto.
Marka wasaaradda caafimaadku waxaa u aragtay in MCH-yada hay maamul daajinta lagu sameeyey in wax badan ay u tartay.
Marka runtii dalka iminka haddaanu bari tagno, wasiirkaa garanaya biyaha, cabashada ugu weyni waxa weye wax walba galbeedkaa geysaan. Marka inaanu dadka bariga qancino maan filayayno, galbeedku haddana ka cawdo mashaariic baan jirin waa maan filayn. Anigu haddana mashaariic baa ugu jirta kolley biyaha waan ka warqabaa, inkastoonay dhammaystirnayn oo runtii mashruucu wuxuu dhammaanayay 17-ka. Marka biyahaasoo kale ma dhammaan karayaan, laakiin
Gobolkan aad bay wada shaqeeyaan, ama gobol ama degmo ama tuulooyinkoodu waa wada shaqeeyaan oo iskuuladoodu wax iskuuloo xidhan nalaguma soo sheegin. Aad baana taa idinku mahad celinayaa gobol ahaan iyo maayar ahaanba. Waxaa kaloon haddaba iyadana aan leeyahay, bal isku daya tababarka idinka laydin siiyey inaad idinkuna macallimiinta idin joogto gobolka aad tababar noo siisaan.
Waxaa iyaguna barnaamijkaasi ka markhaati kacay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Awdal, Doctor Mustafe, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada Jeke iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkan Awdal, Xasan Siciid, iyo madaxa MCH-yada ee gobolkan Awdal, Maxamed Cumar Xaajiyaabe. Waxaanay soo dhoweeyeen waxqabadka laga hirgeliyey gobolkan Awdal ee ay. Waxaa isaguna halkaasi ugu dambayntii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu kula dardaarmay maayirka degmada Boorama iyo xildhibaanada golaha degaanka inay ka shaqeeyaan bilicda iyo quruxda degaanka degmada Boorama, isla markaasina ay dardargeliyaan waxqabadka dowladda hoose.
Saad aragtaan, wafdiaan ku soconnaa wafdi aad iyo aad u culus oo ka kooban shantii hay-adood ee hawshan Somaliland inaga caawinayey iyo sagaalkii wasaaradood ee ku shaqada lahaa ee qusaynaysay hawsha JPLG-gu. Ma ahayn afarta wasiire hadle uun kuma koobnayn, laakiinse intii kalena wasiiradooda way joogeen inuu bahad lahayd waqtigaa inagu celinaya. Runtii waxaan ii muuqda in degmadii Boorama ay arrintii maamul daadejinka intii taalkeeda ahayd runtii inay meel fiican marinayso. Ujeeddada mashruucan gebigiisa loo ay maaratay loo bilaabay ama aasaaskiisu ahaa ama 10-kaa sana imika dhammaaday, laba face buu ahaaba: weji koowaad, kii labaad. Labada weji waxaa ugu muhiimsan lahayd waxaa layna barayey in kor loo qaado tayada iyo aqoonta dowladaha hoose, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay shaqaalaha dowladdaba, dowladda hoose ka mid labadaba, si loo baro, maadaamaan ahayn qaran burburay oo wax badan naga soo maaratay naga soo burburnay dib u dhismaya. Waxaa laga soo dhisay salka qaabkan loo wada shaqaynayo, qaabka adeega loo bixinayo, qaabka isku xidhnaanayaan golaha iyo shaqaalihiisu, golaha iyo dadweynihii soo doortay, sida loo samaynayo maaratay mudnaanta baahiyo fara badan la ogyahay. Kolka baahihii la sameeyo, haddana sida loo kala mudnaanta loo kala samaynayo. Aqoon badan badan baa runtii 10-kaas sannadood ee dhammaaday. Runtii anugu shantii hore aan ka mid ahayn inta badan, shantii dambena waa saaxiibadii baa dee jooga. Runtii waxa weeyaan dastuurkeena Somaliland wuxuu dhigayaa in adeegyada bulshada hoos loo daadejiyo, sababtoo ah golayaashan la doortay waxay mas-uul ka yihiin in adeeg kasta oo degmadu leedahay inay dadka ay gaadhsiiyaan ilaa heer tuulo.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay mari doonaan gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka socdaan mashaariicda JPLG ee laga hirgeliyo deegaanada kala duwan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dhanka kalena wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabinaysay jaamacadda Horn International qaybteeda Boorama.
Jaamicadda Horn International ee magaalada Boorama ayaa maanta difcaddii koowaad oo 75 ardaya ay ka qalin jebisay waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga UCID, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo wasiira ah, salaadiin, waxgarad, haween iyo dhallinyaro aada u tiro badan iyo waalidiinta ardaydoodu ka qalin jebinaysay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Horn International qaybta Boorama. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Horn International faraceeda Boorama, Maxamed Cabdi iyo Bahjo oo ka mid ah saraakiisha jaamacaddaasi Horn International faraceeda Boorama, waxayna ka warameen muddada ay jaamacaddu soo socotay.
Aan maanta iskugu nimidnay ee qalinjibinta ardayda dafcaddii koowaad oo iskugu jira saddex qaybood. Waxa weeyaan public health officer, midwifery iyo nursing. Ardaydaasi waxay tiradoodu ka kooban tahay 75 arday. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan 75-ku laba qaybood. Labada qaybood ay iskugu jiraan waxooga haddaan iniga iftiimiyo, waxay ahaayeen arday isla markii aan qaadanaynay ardayda cusbayd iyo cududii shaqaale ee caafimaad oo rool weyn gobolka ku lahaa.
Jaamacadda Horn International waa mid ka mid ah jaamacadaha Somaliland, basekeeguna yahay Ee dalka Etoobiya. 4 sano ka hor, 2014-kii iyay ahayd markii aanu ka furnay campuska Boorama. Runtii jaamacaddu campusyada kala duwan ee ku leedahay qaybaha kala duwan ee Etoobiya waxa ay ka ciyaartay door aada u muhiima. Waa jaamacadda labaad ee kililka shanaad soo raacda jaamacadda Jijiga. Ee gaar ahaan xagga caafimaadka waxay qaadatay abaalmarino kala duwan oo kililka ah.
Jaamacaddani waa jaamacad aan odhan karno waa jaamacad leh resourcekii ama hantidii ay jaamacad u baahnayd si ay arday qualified ah ama ay u baahnayd ay soo saarto. Jaamacaddani sida la yaqaano waxay leedahay dhammaan facilitieskii ay ka mid ahaayeen libraryadii oo aad iyo aad u rich ah ama buug badan ay yaallaan.
Maanta waxaad soo dhammaysateen aayadda wejigeedii koowaad oo waxay ahayd "Wa anna laysa lilinsaani ilaa maa saca", wuxuu u socdo unbuu bini aadamku helaa buu Ilaahay yidhi. Wejigii labaad ee ballanqaadkiisa idiin hadhay oo ah "Wa anna sacyahu sawfa yuraa", wixii uu dadaalayna uu arki doonaa. Waa ballan Ilaahay. Waxaan idinku soo dhowaynayaa mustaqbalka nolosha aad ku soo gelaysaan iyo tartanka dadaalka nololeed eed iminka jaamacaddii runtii aad u bixi doontaan.
Waa maalin qiimo idiin leh, annana qiimo noole. Waa maalin aad qalin jebinaysaan ood u soo dhabar adeegteen waxbarasho aad muddo soo wadeen. Waxaannu idinku nimid inaan idin hambalyayno, inaan idinla faraxno, inaan idin dhiirigelinno.
Waxaan aad u bogaadinayaa oon u hambalyaynayaa gaar ahaan ardayda iyagoo waalidiina qalinjabiyey ee laba shaqo isku hayay, reerkii oy ilaalinayeen oy daryeelayeen iyo duruustay qaadanayeen. Shaqo dhib yar ma aha.
Waa inaynu wax qodanaa, walaalayaal, oo qodaalkii ku noqonnaa, oon cuntadeena walaal la soo baxnaa, oo qudradeena la soo baxnaa, walaalayaal.
Maantana durba 4 sane ayaa ka soo wareegay. In laga qalinjabiyo maanta waa mid aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay weeyi. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Iyo dadkii aasaasay iyo kuwa wax ku bartay waanan u ducaynayaa. Waxaan aad fadli u siinayaa carruurta yaryaree ku dhiiratay inay jaamacaddaa ka doontay Etoobiya keenayna. Aad baan yacni fadli u siinayaa kuwa.
Madaxweynaha inoo xidhi doona, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne, dafcaddii koowaad ee Horn University ka qalinjabisa oo 75 ardaya inaad saaka xafladooda halkan qalinjabintooda ugu xidho, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo dafcaddii koowaad ee jaamacaddan Horn ka qalinjabinaysay ee nasiib u helay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, iyadoo jaamacaddii saa la sheegay ee ka furantay degmada Boorama ama magaalada Boorama. Waxaana si gaara runtii ugu hambalyaynayaana inay qaateen hal field oo caafimaadka ah oon isleeyahay jaamacadaha kaga duwan yihiin.
Waa Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa uga mahad celiyey idaacadda BBC da raaligelinta ay ka bixisay war ay ka baahisay Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkaasina inoogu faahfaahin doono Xasan Maxamed Muuse.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafintu, waxa uu idaacadda BBC da uga mahadnaqay sidii degdega lahayd ee arrintaasi uga jawaabeen, islamarkaasina ay raaligelinta buuxda ay uga bixiyeen.
BBC du waxay sii daysay war khaldanaa oo ku saabsanaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlihii ka dhacay gobolka Oromia, Hawadaay xasuuq ka dhacay oo si khaldan looga baahiyey, maxaan ku dhahdaa, BBC da. Waanu ka howlgallay. Arrin waxay ahayd run ahaantii taabatay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Kiina arkay iyo kii telefonkeyga hayeyba way soo hadlayeen, oo arrintaas waxay ahayd arrin dee aada iyo aad xasaasi oo ah. BBC du inkastoo ay oo waajibaadkooda saxaafadeed ahaa sixitaanka warkii sida khaladka ah uga baxay idaacaddooda ee ku saabsanaa sababaha keentay dilkii dadkii Soomaalida ahaa ee lagu laayay deegaanka Oromada, ayaa waxaa haddana aan uga mahad celinayaa Sida degdega ah ee ay dib ugu saxeen warkoodii khaldanaa ee ay baahiyeen habeennimadii 16-kii bisha Sebtembar, waana sida ay dhigayaan xeerarka caalamiga ee shuruucda saxaafaddu in la saxo war khaldan haddii la arko marka laga soo dacwoodo. Hase yeeshee, iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qanacnay ugana mahadnaqayno BBC da raaligelinta ah ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee ay hore u baahiyeen, ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u badheedhay BBC du shaqaale ka midi, maadaama ay tahay idaacad guun ah oo aanay suurtagal ka noqon karin in si fudud oo hobsiino la'aan ah uu uga baxo warkan oo ahaa mid xasaasi ah oo khaladkiisa yar ka dhalan karaan khasaarooyin naf iyo maalba sababa oo aada iyo aad u ballaadhan. Haddaba, iyadoo ay jiraan khaladaad hore oo kan la mid ah ama ku dhow oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland laga galay oo idaacadda BBC du laanteeda afka Soomaaligu ka baahiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaan uga digaynaa inay mar dambe ka galaan dowladda, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland khaladaad kuwan la nooc ah ama ku dhow oo sababi kara naf iyo maalba waxyeello u geysan kara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan si dhaqso ah uga dalbanaynaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da in marka khaladaadku uu dhaco ee ay arkaan khaladaadkaasi inuu dhaco, inay isla markiiba khaladaadka ka saaraan wararkooda websaytyadooda, isla markiiba ay ka saaraan. Waayo, waxaa dhacday xalato shalay galab iyagoo labadii bixiyey raaligelinta, haddana ilaa xalay uu website-keedii uu warkaasi ku jiro. Inta dambe ee ilaa labadii ilaa iyo habeennimadii aragtay warkaa khaldan ee ku saabsan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u aragnaa inay, maxaan ku dhahdaa, ay arrin loogu talagalay ay tahay. Waayo, waxay ahayd minidkii labada ama go'aanka la gaadhay, BBC du ay go'aanka gaadhay inuu warkaasu khaldan yahay, xataa intaanay idaacadda warkii labada aanay ka sheegin, waxaa ku habboonaa oo aanu qabnaa in ay, maxaan ku idhahdaa, ay isla secondkiiba intaanay idaacaddaba iman ay ka saaraan ayaanu filaynay oo waajib ah.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkooda lagu laayay gobolka Haawaday ee deegaanka Itoobiya, isagoo oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhacdadaasi ka xun tahay.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisa iyo shicibka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogaana tiirayaas ayaa iyagana haysay. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Iyagana waxaan uga baryaynaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka tageen inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawad khayr qabana Ilaahay ugu bedelo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu fariin waayeelnimo u diray shacabka Somaliland guud ahaan, fariintaasi oo nuxurkeedu ahaa in aan la dibidaabiyen islamarkaasina aan wax loo geysan shacabka ku abtirsada qoomiyadda Oromada ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay in sharciga lala tiigsan doono ciddii lagu arko iyagoo oo waxyeelaynaya ummadda Oromada ee ku nool Somaliland.
Baaqaanu ummadda ujeedinayna waxa weeye, cidna waxba lama yeeli karo. Hadhowto ummadda Oromadu inta badan iyagaaba baxaya oo baxayba oo, maxaan ku dhahdaa, halkoodii jiray markay hawshaa maqleen. Laakiin waxaanu u jeedinaynaa cid walba aanu leenahay, cidna halkan waxba laguma yeeli karo. Waa dal ammaan leh, waa dal dowlad leh, waa dal sharci leh. Adduun weynuna way ogyahay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna way ogtahay. Shicibkeedana waxaanu ka aanu ka aanu aanu amraynaa, ma aha baryo ma aha, waxaanu amraynaa oo aanu uga digaynaa inaanay qofna wax yeelayn.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kahin, telefishinka qaranka Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Axmed Faarax, Ayaa bogaadiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland nidaamka maamul wanaaga ay u maamushay imtixaanka shahadiga ee sanadkan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland waxa uu sheegay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare uu ku bogaadinayo dadaalka ay ka muujisay tayada waxbarashada ardayda Somaliland iyo kaalintii wax ku oolka ahayd ee ay ku xakameeyeen qishka imtixaanaadka sanadkan, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay arrin mudan in la soo dhoweeyo lana sii wado si ay u sababto in ardaydu ay dadaal la yimaadaan.
Ilaa muddo 41 sannadood ah baan marna mas-uul ahaa, marna macallin ahaa, aan waxbarashada ku jiray oo ka dhex shaqaynayay. Waxaan aad iyo aada ula yaabanaa sida liidata ee ay ardada tayadii ardadeenna tayadooda usii xumaanaysay. Heer waxaynu gaadhnay markii dambe aanay waxbaba akhrisan oo yidhahdaan, dee kolley dhici maysaane, dee maxaabad wax ka akhrisanaysaan, oo dabadeedna ay jaamacadda ka soo baxaan arday aan tayo lahayn bay ahayd. Waxyaalaha ugu badan ee inta badan tayada waxbarashada ka qaadayna waxaa ugu horreeyey fasalada ay wax ku dhigtaan oo ahaa kuwa buuxdhaaf ah. Wasaaradda waxbarashadu wax badan bay ka qabatay, waxna waa u hadhsan yihiin. Waxay wax ka qabatay dhiciddaas oo aan ardaygu markii hore kuba tahambaabi jirin. Waxay wasaaraddu muujisay in imtixaanka si fiican loo ilaaliyo oo ardaygii natiijo fiican keeni waaya uu dhaco. Taas waxay keenaysaa in ardaygu uu dadaalo. Haddii hadduu ogaado in la dhacayo, uu dadaalayaa. Arrintaasu dadaal aada u fiican bay kusoo kordhisay. Xagga shaqala-aanta wax weyn baa dowladdu ka qabatay, oo waxaa haddeer shaqeeyaaba waxaad moodaa inay dhalinyaro yihiin ee ay dowladdu shaqo siisay. Qof waliba ama dad waliba waxay wax ku bartaan oo ay ku horumaraan afkooda weeye. Waxaan ka soo shaqeeyay anigu berigii Ingiriisida wax lagu dhigan jiray iyo berigii af Soomaaliga wax lagu dhigan jiray, labadaba macallin baan ahaa. Ardadii aanu af Soomaaliga wax ugu dhigi jirnay way ka fahmo badnayd oo way ka dheereynaysay ardadii Ingiriisida wax loogu dhigay haddeerta ah. Waayo, laba dhibaato haysato, dhibaato vocabulary-gii ah iyo mid terminology-gii ah, labadiiba way haystaan, oo afku dee afkiisii maaha ilmaha. Marka waxa weeye qodobkaas ha ugu muhiimsanaado, laakiin qodobadii kale wasaaradda waxbarashadu si fiican bay u xalishay. Kaa iminka imtixaankaas ugu horeeya, wasiirka iyo wasaaraddu in badan bay ka qaylinayeen oo lahaayeen imtixaanka waa la ilaalinayaa, yaan la soo qaadin moobilo. Dheg jalaq looma siina, waa la soo qaatay, dabadeedna waa laga ururiyey. Ardaygii markaa wuxuu ogaaday in imtixaan dhabi dhacayo. Hadda wixii ka dambeeyena ardadu way dadaalaystaan. Kuwan aan waayo aragnimada waxbarashada lahayn ee naqdiyaya arrintan, waxaan aaminsanahay ama waa iska critics-kaanay sidii sax ahayd u garanayn, ma waxay doonayaan in, maxaanku idhahday, ardadeennu ay sidaa kusii jirto oo ay sii tayo xumaato oo ay kasii darto? Ma waxay doonayaan inaan ardadeennu aanay dadaalin oo aanay waxba akhrisan? Alle arrintana waxay kalifaysaa in ardadu wax akhrisatee, mise waxyaalo uun mucaaradad uun iska mucaarad uun baa loola jeedaa? Arrintaa waxaan qabaa anigu runtii intii wax garanaysaa ana wayla qabtaa. Arrintaa wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu tahniyadeynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa. Waxaanuna jecel lahay inaanu ku dhiirigelino xafiiska imtixaanaadku tallaabadaa uu qaaday iyo wasiirka iyo wasaaraddaba ay qaadeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Wixii wax garanaya ka naxaya waxbarashaduna ra'yigaa aan qabo wayla qabaan.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax ayaa xafiis cusub ka furay degmadaasi, sida uu warkaasina noogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay xafiisyada cusub ee xisbiga Kulmiye uu ka furtay degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa, oo ay ku howlgeli doonaan haweenka taageerayaasha u ah xisbigan ee degmadan ka soo jeeda. Madasha waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha garabyada haweenka iyo dhallinyarada xisbiga, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda Kulmiye. Guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Canab Cumar Ileeye, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga, Marwe Dalay Shiro Faarax, iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, agaasimaha samafalka madaxtooyada, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, haween iyo dhallinyaro xilal kala duwan ka haya xisbulxaakimka Kulmiye ayaa iftiimiyey doorka shariifka ah ee xafiisyadani ay ka qaadan doonaan howlaha shaqo ee xisbulxaakimka Kulmiye ee ku aadan ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo dabayaaqada sanadkan dalka ka qabsoomaysa, iyagoo mas-uuliyiintana u mahadnaqay wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland oo xafiisyadan degmada Axmed Dhagax uu ka furtay xisbiga Kulmiye qalabeeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa xaafadda Axmed Dhagax, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Waxaan oo dhan abaabulay ee aqalka furay Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Xaafadduna dee weligeedba ama degmaduba weligeedba dee waxay ahayd Kulmiye, wax ku cusub maaha, wax welibana asalkiisa unbuu noqdaa. Awalba waa ordayseene, weliba waa sii badinaysaan orodka.
Kollay deegaanka xaafaddan waxay ka mid yihiin tiirarkiisii iyo lafdhabartiisii. Waa beelihii lafdhabarta u ahaa ama deegaankii lafdhabarta u ahaa xukuumadda hadda talinaysa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaynu laakiin lahay bahweynta xisbiga Kulmiye, walaalayaal, deegaankani waa deegaan ku suntan halgankii qadhaaraa ee dalkan dib loogu xoreeyey oo lafdhabar u ahaa, kaalin libaax ka soo qaatay. Sidaasay tahay haddaba innaga mujaahidkaan cidina inooga tarjumaynin ee garanaya deegaankani waxay galaan iyo waxay gudaanba waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye ahaan isagaynu walaalayaal dhisana insha Allahu tacaala. Buuggii barnaamijka xisbiga Kulmiye ku xar ayuu ku qoran yahay xisbiga Kulmiye inuu damaanad qaadayo 5ta sane ugu horraysa Muuse Biixi la doorto inaynu dhammaystiro xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waddada Balligubadle iyo isku xidha Hargeysa.
Halkan waxaynu maanta ka furaynaa gurigii qiimo iyo qaaye leh. Waxaynoo furay wasiirkeenna qaaliga Maxamed Ibraahim Qabyatire. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa taageerada qaaliga ah ee buuxda ee aad xisbigaaga mar walba la garab taagan tahay. Doorashaa diyaara, waxaan idinku guubaabinayaa in si buuxda oo nabada ay doorashada aynuga qayb qaadanno, inaynu nabadda ilaalinno. Dhallinyarada iyo dumarku waa tiirarka ugu waaweyn ee xisbiga. Waxay ilaalin doonaan insha Allahu Ilaahay idamkiisa maalinta doorashada iyo inta ka horraysaba inay si nabada u shaqeeyaan.
Maantana waxaynu diyaar u nahay Muuse Biixi Cabdi oo ah mushaahid qaaliya oo xaafadda Axmed Dhagax ehel iyo asxaabba wadaagaan iyaynu maanta soo saaraynaa. Diyaarna waynu u nahay haddaynu nahay xaafadda Axmed Dhagax. Halkani waxa weeyaan xaafadda Barhka weeyaan, Faarax Nuur weeyaan, waa xaafadda Siinay halkan aynu ka furannay aqalada. Waxaan leeyahay wasiirkana Ilaahay xasanaadkaa ugu daro. Wasiirku waa wasiir qaaliya.
Xafiiskan Maxamed Ibraahim Aadan Ismaaciil Qabyatire uu inoo goglay, uu haweenka Faarax Nuur iyo ree Axmed Dhagax u goglay, isagoo kharashkiisii iyo lacagtiisii iyo xooggiisiiba kan iyo dhowr xafiis u huray xusbiga Kulmiye uu ka tirsanyey. Waxaan leenahay qaba ha noolaado.
Axmed Dhagax iyo Muuse Bixi laysu sheegi maayo, waa isku deegaan, waa nin reer Hawda, waa mujaahid, waa ninkii Balligubadle ka dagaalami jiray, xarunta SNM ay ahayd. Gaarana Hargeysa haddaynu nahay de waa musharaxii reer Hargeysa ee ugu horreeyey xisbiga Kulmiye. Hargeysa ahaan baynu ku dooranaynaa, mujaahid ahaan baynu ku dooranaynaa. Wuu inoo soo dagaalamay. Dhalinyarada halkaa joogta isagoo idinka idin wadalaaleeg ayuu Muuse isagoo Maraykan jooga oo baylooda ayuu ka yimid, uu baasaboorkiisii jeexjeexay, uu ka doorbiday inuu dalkiisa u dhintuu xoreeyo. Kumanuu talagelin maanta inuu madaxweyne isu sharaxay, inuu dhintuu ku talagalay, laakiin Ilaahay baantiisii ka dhigin. Waxaana hogaaminaya oo musdambeed noo ah oo aasaasihii ah guddoomiyihii SNM ugu muddada dheeraa, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo.
Waxaan rajaynayaa in aynu noqonno kuwii guulaysta insha Allah. Soo Kulmiye ma nihin? Codkeenna soo Kulmiye siin mayno?
Waa sumadii astaan sheegaysaa haldoorkii dhallinyartu inay u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan isbeddel kasta oo wanaagsan oo waddankooda ka dhacaya. Waxaan u arkaa anigu inay tahay sharaf diyaargarowga ay diyaargaroobeen. Halkan waxaan ka sheegayaa xusbiga Kulmiye maanta inuu u diyaarsan yahay doorasho xor ah oo xalaala.
Madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku soo bandhigayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye haldoorka iyo dhalinyarada koonfurta magaalada Hargeysa.
Waxaa habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Scandinavian ee ku yaala magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhallinyarada, waxgaradka iyo haldoorka qaar ka mida deegaanada koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ujeedadeedu ahayd taageero ay dhallinyaradaasi ay u muujiyeen xisbiga talada haya Kulmiye iyo murashaxiintiisa jegada madaxweynenimo ee doorashada soo socota. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye kaga jira deegaanada Hargeysa iyo sidoo kale koonfurteeda, halka sidoo kalena ay munaasabadaasi ay ku sugnaayeen.
Mas-uuliyiin ku abtirsaday xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo ka waramay waxyaabihii uu xisbiga talada haya Kulmiye uu ka qabtay dalka, gaar ahaana deegaanada ay kasoo jeedaan.
Halkaa aynu wada joogno iyo sidaa aynu wada soconno waa inoo iyo maalinta vote-ka, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Xukuumadda inoo dhalan doonta ee xisbigeena Kulmiye ka dhalan doontana, kolley xukuumad ka dhalata xisbiga Kulmiye laguma qabo marnaba.
Xelnay waxa weeyaan cududii iyo labeentii iyo aqoon-yahanadii iyo waxa weeyaan waxgaradkii dhalinyarta Cabdi Ciise oo runtii maanta ku soo kordhisay, baan filayaa, cudud iyo cod maanta uu ku kalsoonaan karo xisbiga Kulmiye.
Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu xisbigaa taageerno, taageerada aynu taageeraynana dheefteeda aynu mar dhow helno.
Geesta kalena salaadiin, cuqaal, duqeyti iyo waxgarad ayaa dhallinyaradan uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen xisbiga talada haya Kulmiye.
Dadkana waxaan leeyahay oon halkan uga faa'iidaysanayaa, waar qabyaaladda ha laysaga tago oo yaan la odhan nikanaa xiga ee waa inaynu ka duulnaa halkudhigga ah yaa inaga saari kara amba xilligan aynu ku jirno amba inoo wadi kara amba isku ka wadi kara.
Maanta awooddeenna waxaynu saaraynaa xisbiga muxaafidka ah.
Cabdinajax Siyaad Cabdi, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, iyo Maxamed Iid Dhimbiil, gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyo Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen sida tan.
Wakaas muujiseen, idinku iscadayseen, kuwa kale idinla midkaan tiradaano iscadayna. Maxaad la baqaysaan? Dhaa, annaga idin hor soconnee, annaga idin hor soconnee, way gabanayaane ka soo saara daaha dabadiisa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qaangaadh siyaasadeed iyo bisayl baan walaalayaal aanu idiin qiraynaa. Run ahaantii inuun haddii la idhahdo beesha seeska u dhigtay in laga guuro balqabyaaladnimada la isku taageero xisbiga loo guurana, markii horey waatan hadalkayga ku bilaabay oo shahaadadaasi haddaan bixin lahaa maanta ciidagalweynaan siin lahaa oo dhan horta guud ahaan.
Maanta waxaynu dhisaynaa hogaamiye roog caddaaya oo aynu u bidayno inuu runtii talada dalka amaba talada qarankan si habsamiya, waayo aragnimo leh oo aqoon la u hanan karo.
Dhallinyarada waxaa laga doonaya halkan joogta iyo dadka caqliga le deegaanka ka soo jeedaaba inay arrintaa ka calool adaygaan, oo maanta waxa weeye cidlo dhici maayaana tacabkay sameeyeen waa mid wax taraye, ay waxa weeye dadaalkooda oo dhan isugu geeyaan siday waxa weye xisbigaa usoo saari lahayn. Muuse Biixi halkan waa ti laga sheegay, la ammaanay, wax badan laga sheegay. Waxaynu maanta inagu u dooranaynaa dan.
Dee muxaafadkaasaynu markan soo eegaynaa, weli maynaan eegin, weli dowladaynu wax ku leenay aynu u codaynay Somaliland kamay talin.
Maxamuud Warsame Jaamaca, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye tamartiisa iyo tisqaadkiisaba la tijaabiyey.
Ku boorinaynaa, waanu idinku berbertaaganahay. Midka labaadaynu wadanaa xogeeye Kulmiye. Dee Kulmiye Somaliland way tijaabisay, taladiisa, tayadiisa iyo tamartiisaba waynu aragnay.
Toddobaadadii u dambeeyey ayaa waxgaradka, salaadiinta, dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa waxa ay muujiyeen taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga talada haya Kulmiye, iyagoo sheegay inay codkooda iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin murashax Muuse Biixi Cabdi.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabadaadu ballaadhan oo ay soo agaasimeen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, aanay ka soo qayb galeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalka kani Britain, ayaa waxay ka dhacday North London, caasimadda dalkan Britain, halkaasina ku soo bandhigay buugga siyaasadda ee xisbiga Kulmiye, iyadoo halkaasina uu goobjooga ka ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah mas-uul sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Kulmiye. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiintii halkaasi khudbadaha ka jeedisay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aimkii objectiveska ama ulajeedada xafladani waxa weeye daahfurkii barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 2017 to 2022 ama 2017-ka ilaa 2022-ka, oo uu marti inoogu yahay Professor Axmed Samatar, runtiina ah shaqsi runtii aad iyo aada ugu qaaliya Somaliland, ahna madaxa campaignka guud ee xisbiga Kulmiye. Ulajeedada ugu weyne caawa aynu isugu nimi waa taas. Taa waxaa dhinac socotaa, sidaad la socotaan, dee campaignkii baa la gelayaa.
Programka qaybta dambe wuxuu focus garayn doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qaybtii muraaqibiinta iyo sidii looga ambabaxaya halkan, iyadoo halkan iyagana inoogu sugayay guddidii muraaqibiinta UK.
Aad iyo aad ayaan idiin soo wada dhaweyn, ayaynu usoo wada dhaweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo runtii ah xubin qaali ku ah xisbiga, muhiimad weyn ugu fadhiya howlaha caawaynu fadhino ee ah daafurka barnaamijkeenna siyaasadeedna runtii gacan weyn ku lahaa, hogaaminayay, caawana toddobada tiir ee uu ka kooban yahay barnaamijkeenna siyaasadeed inoo furfuri doona.
Marka dhowr amuurood ayaa aniga qiimo weyn xaqayga ku leh haddii doorashadaas sidaynu doonayno ay u dhacdo oo ummadda iyo dowladda iyo axsaabtu ay hawshaa ka soo baxaan. Ta ugu horeysa markaa waxay noqonaysaa inay markhaati ka noqonayso ummaddii Somaliland ku noolayd inay aad iyo aada ugu hanuunsan tahay distoorka ay dhigatay. Arrinta labaad ee doorashooyinkaasi faa'iidada ay leeyihiin waxa weeye in aynu nahay dad u bislaaday inay madaxdooda doortaan, oonay ahayn madax amba dee militarinimo meesha wax ku qabsatay oo xoog ku qabsatay, amba budhcadnimo kale meesha ku qabsatay, ee ummaddaa ballaaran ee 40 malyuun ee Somaliland ku noolay intay doodaan, dabadeetana maalin intay dhaqaaqaan qof walba codkiisa inuu dhiibto oo halkaa madaxdeennu ay ka soo baxaan. Intanse waa shantaas, waa shanta qodob ee aan soo miirnay: wadajirka waddanka iyo qaanuunka waddanka iyo nabadgelyada sida loo ilaalinayo iyo jacaylkaa cusub loo abuurayo; two, dhaqaale dhis; three, arrintii caafimaadka; four, arrintii waxbarashada; five, xidhiirkii adduunyada sida loo kordhinayo si aynu u helno xaqa iyo kursiga aynu adduunyada ku leenahay. Markaanu waxaan doonaynaa, xisbigu wuxuu ku odhan doonaa dadka reer Somaliland: intaa nagula xisaabtama, goor walba na weydiiya, deetana saas iyo dee idinkuna na siiya taageeradii iyo codkii aanu u baahnayn inaad siisaan. Waxaana rajo weyn anigu aad iyo aadan uga qabaa. Hawl yar maaha, yaan la isdhiganin, hawl yar maaha. Soo hadda garmays, tartan baa lagu jiraa, soo hadda garmays. Laakiin waxaan qabaa haddaynu sidaa u dadaalno, wakhtigana laga yar adkaado, gacantana jeebka aad loo geliyo, codkana la bilaadhiyo, waddankiina lagu noqdo, dadka la gubaabiyo, I am confident xisbigu inuu guulaysan karo ayaan anu rajo weyn ka qaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Thank you.
Kormeeraha qurbajoogga ahi muhiimadda gaarkee ah u leeyahay xisbiga waa in runtii aqoon badan baa ka muuqata qurbajoogta, kalsooni badan baa lagu qabaa in markaa qurbajoogtu sideeda kale waa qurbajoogtu dhinaca kale waxaa miisaan culus ay ku dhex leeyihiin xisbiga activitiyadiisa. Waa xushmad gaara oo loo hayo marka taa aqoonta laga reebo. Waddankina insha Allah miisaankana laga filayo inaan ku kordhinno ayaa muhima.
Waxaan leeyahay qofkii goobjoog noqonaya wuxuu u baahan yahay inuu foojignaan dheeraada yeesho oo meesha markuu eegayo uu iska hubsado liiska meesha ku yaalla, qofka footeynaya, da'diisa, waraaqihiisa, siduu u footeynayo, marka la tirinaya see loo tirinayo, dabeet markaa tiro kooban oo cad uu ninkaa meesha kala tago.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wararka naga soo gaadhaya wariyayaashayda goboladana waxay u dhignaayeen sidan.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa si adag u cambaareeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka dhaliilay in calamada iyo astaanta xisbigaasi Wadani ay ku xidheen goobo ka dhexeeya bulshada Burco. Xildhibaan Bidhi waxa uu ku baaqay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, ahna kusimaha maayirka degmada, iyo guddida anshaxa ee guddida doorashooyinku inay tallaabo ka qaadaan dhacdooyinka ugubka ah ee xisbiga Wadani ka sameynaya Burco. Geesta kalena, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu ku baaqay xisbiga mucaaradka ee Wadani inay ka furaan calamada goobaha danta guud ee bulshadu ka wada dhaxayso.
Magaalada intii aanu ka maqnayn waxaa runtii ka dhacday arrin aada u farxun oo aan qaadan weynay oo anigu aan maqlay, laakiin maanta aan kusoo arkay, sidaa arki doontaan indhahayga aan kusoo arkay. Waxay ahayd inuu runtii mas-uulka magaalada, maayir ku-xigeenka magaalada markaa kusoo maayirka ahaa iyo golaha iyaguba inay ka jawaab ka bixiyaan, laakiin may dhicin taas. Waxaad la socoteen magaalada Burco inaanu 2 sano ka hor aanu ku wareejinay solar Light aynan ku wareejinay magaalada oo ku kacday $200,000. Laamigaa kusoo wareegay magaalada maynka ee kusoo wareegeen ku wareejinay solar light aa wada aragteen ama intiina kaleba arki doontaan. Runtii waxay ahayd wax bilicda magaalada qayb weyn ka qaatay, security-gana qayb weyn ka qaatay. Waxaa nasiib darra, ayaan darraa oo wax laga xumaadaa in xisbiga Waddani birihii leerkee solarta ahaa ee ummaddu ay wada lahayd, ee shacabka reer Burco ay wada lahaayeen, ee ahayd wax danguud oo dadku wada leeyihiin, oo birihii leerkee solarta ahaa in xisbiga Waddani uu ku xidhay calankiisii ku xidhay uu ka taago. Imika aan soo arkay, runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaya falkaa foosha xun ay ku kaceen xisbiga Waddani. Waxaa ka sii darantaa inaanay in markii mas-uuliyiinta ee saddexda xisbi uu barasaab gobolka Togdheer uu isugu yeeray ee uu xisbiga Waddani ku yidhi ka fura, inaanay u dhega taagin. Waxaan u soo jeedinaynaa guddida komishanka qaybta anshaxa, weliba guddida anshaxa, inay tallaabo ka qaadaan xisbiga Waddani oo isagu birihii ka dhexeeyey dadka ee annaga oon lahayn, dowladda hoose ay weliba lahayd, inay calankii Waddani ku xidheen aad arki doontaan. Waxaa runtii wax laga naxaa oo laga sii xumaadaa in barasaabka hadalkiisii, barasaab gobolka Togdheer waa u dhex saddexda xusbi, dowladdiibuu matalayaa. De haddaan hadalkii barasaabka in aan halkiisa laga qaadin oo amiirsi aan la fulin, oo imikada aan soo aragnay oo warbaahinta oo ila socotaa iminka ay soo duubeen iyagoo birihii ay calamadii Waddani ku xidhayen, taasina runtii waa arrin fool xun, waa arrin aanaan aqbali karin, waa arrin aanu cambaaraynayno. Runtii waxaanu aragnaa in de meelihii taageerayaashii Waddani, meelihii birihii u dhowaa inay kumay wada xidhan gobolkii oo kuma xidhan karaan, laakiin waxay ku xidheen taageerayaasha Waddani halkii ay degan yihiin intii u dhoweyd. Laakiin macnuhu maaha biruhu waxay ku yaalaan halkii taageerayaasha Waddani joogeen. Gobolkao dhan baa naloo doortay, annaga xukunno gobolka oo naloo doortay, golihii naloo doortay baan ka mid ahay, xubin ka mida baan ahay. Ma aqbalayno, mana ogolaanayno, umana dulqaadayno arrintaasoo kale. Waa in laga furaa sida ugu dhaqsaa badan, waa in laga furaa guddida anshaxana. Waxaan leenahay komishinkana waa in tallaabo laga qaadaa. Runtii waa wax laga naxo. Waynu ogeyn weliba halkii ay Cabdiraxmaan Cereye ka khudbadeeyeen ee calanka Waddani ka taageen waa halkii afarta sawir ee madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahu naxariista, lagu dhejiyey. Goobtii runtii aynu ogeyn markii horena aynu ogeyn inay afar madaxweyne in lagu dhejiyo, hal madaxweyne lagu dhejiyey, ayuu Cabdiraxmaan isagoo calankii Waddani looga taagay ayuu ka khudbaday. Arrintaasi arrin aanu dulqaadayno maaha, arrin shacbiga gobolka Togdheer ay qaadanayaan maaha, arrin aanu yeelayno maaha. Gobolkanna uu ka koray in la kala qaybiyo, waa gobol isku mid ah. Meel ma yeelayna in lagu xidho birahan. Meel kastay ku yaalaan annagaa leh. Haddaan golaha deegaanka Burco annagaa ilaalinayna, annagaa ka mas-uula. Waa hanti ay gobol dadku leeyihiin, ma hanti ay wadan maaha, hanti ay leeyihiin Wadani maaha, hanti ay Wadani leeyihiin. Waan ku celinaya, waxaan leeyahay way sida ugu dhaqsaa badan loo dhagal wadaada hadalkii barasaabka oo in maayar ku-xigeenka magaalada Burco, kusimaha maayarkii, waa inuu ka jawaabaa, waa inuu gacantiisa kaga soo furaa ee calamada ku yaala.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada firfircoon ee golaha deegaanka Burco, islamarkaana la dareenka ah bulshadii soo dooratay. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday mashruuc ay kor ugu qaadayso kalkaaliyayaasha caafimaadka, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Axmed Cismaan Batuun.
Agaasimaha waaxda daryeelka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay mashruuc lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Barnaamijkan oo laga hirgelinayo magaalooyinka Boorama, Gabiley, Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa waxaa gacan siinaya dowladda Finland, waxaana wadajir u fulinaya wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa ururada wadaniga ah ee Amal iyo Ayatiin iyo sidoo kale qaar ka mida jaamacadaha dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda daryeelka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cali Sheekh, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadku dhiiri gelinayso cid kasta oo gacan ka siinaysa horumarinta adeegyada caafimaadka ee bulshada. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay Mrs Lee oo ka tirsan dalladda ururada dalka Finland, waxaana ay sheegtay inay xoog saari doonaan sidii loo kobcin lahaa.
Caafimaadka hooyada, gaar ahaana xilliga uurka. Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha fulinaya tababarkan ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Kooxaha fanaaniinta ayaa intii xafladani socotay iyaguna kusoo bandhigay goobtan maadays iyo heese lagu dhiirigelinayo mashruucan loogu magacdaray Hiil Hooyo, kuwaasi oo fariimo kala duwan loogu direeyey hooyada. Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo ku hadlayay afka ururada wadaniga ah ee fulinaya mashruucan ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waa laba qaybood. Qaybi waa tababar la siinayo umulisooyinka, qaybna waxa weeyaan waa wacyigelin dadka lagu wacyigelinayo in la iska kaashado sidii aynu wax uga qaban lahayn dhibaatada ka haysata dumarkeenna dhalmada iyo mataqaanaa dhimashada wakhtiga dee dhalmada, iyo hadday noqoto umusha iyo hadday noqoto ilmahaba. Waxaa la qiyaasay, baaritaan la sameeyey, ilaa iyo 200 in ku dhow inay ku dhintaan marka 1000 qof loo eego. 1000 haweene hadday dhalaan, 200 inay ku dhintaan. Waana tirada adduunyada aad ugu badan. Waa waxa weeyaan waa saami aad u badan. Waxa weeye inaynu la dagaalano, aynu ka hortagno. Laakiin maxaynu kula dagaalamanaa? Waxa weeye horta inaynu u diyaar garowno inaynu inagu lafaheenna caawino. Ninkii marxuumkii Timacadde la odhan jiray ee mataqaanaa gabyaaga ahaa ayaa gabay waxaan ka xusuustaa erey ahaa uu yidhi: "Gacmihii iswada caawiyaan shayna ku cuslayn."
Gabagabadii xafladdan, agaasimaha waaxda xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, ayaa kelmada ka yidhi furitaankii barnaamijkan caafimaad ee loogu magacdaray Hiil Hooyo.
Anigoo ku hadlaya afka madaxda wasaaradda caafimaadka, khaasatan agaasimaha guud wakiil uga ah shirkan mashruucan inaan halkan ku daahfurno saaka, waxaan ka wasaarad ahaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay daahfurka mashruucani inuu maanta inoo qabsoomo, ayada oo muddo dhowr bilooda aanu qorshayntiisa iyo hirgelintiisa ka wada shaqaynaynay hay-adaha ama dalladaha ka socda dalka Finland iyo qurbajoogta Somaliland ee Finland oo la yidhaahdo Somaliland Finnish Association. Mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u qaaliya. Waa mashruuc lagu yaraynayo dhimashada hooyada iyo carruurta. Dhimashada hooyadu imika waxay maraysaa, assessmentkii u dambeeye la sameeyey, 730 dumara ayaa isku go'a ama umulraac u dhinta 100kii kun ee dumaraba Somaliland. Sababuhuna waxa weeye adeega caafimaadka oo aan dalka marnaba wada gaadhin, iyadoo dadaal kasta la galay, ayadoo qalab iyo shaqaale iyo aqoon iyo dhaqaale intuba ay dalka wixii la qaban karaya la qabtay, haddana wuxuunbaa dhiman. Sidaa darteed mashruucan wuxuu horumarinayaa aqoonta iyo kobcinta maskaxda iyo muruqa shaqaalaha ama howlwadeennada caafimaadka, kuwa shaqeeya iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxayaba. Isla markaa iyadoo wasaaradda caafimaadku dalka uga wakiila horumarinta caafimaadka iyo dejinta siyaasadda caafimaadka, waxaanu wasaarad ahaan go'aansannay in mashruucani uu noqdo mid hana qaada oo dalkeenna uga fula sidii loogu talagalay.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu gaadhsiiyey buugga barnaamij siyaasadeedkooda haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada Allaybaday ee gobolkaasi Gabiley. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Allaybaday, Yaasmiin Sheekh Ismaaciil Aadan, ayaa ka guddoontay xisbiga Kulmiye 30 buug oo ka hadlaya barnaamij siyaasadeedka uu xisbiga Kulmiye doorashada ku geli doono 5ta sano ee soo socda, si ay u darsaan bugaagtaasi. Gudoomiyaha garabka haweenka ayaa uga mahad celiyey bugaagtaasi lasoo gaadhsiiyey, islamarkaasina sheegtay inay ku wareejin doonto ururada Samawade iyo Laamin.
Maanta waxaa farxad weyni ah dadka goobtan iskugu yimid. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inanka Cumar Yuusuf Dharab. Isna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maadaama goboladii, degmooyinkii, buwaagtii waxqabadkii Somaliland uu Kulmiya qabtay. Aada iyo aad buu Cumar Yuusuf Dhar ugu mahadsan yahay. Hambalyaanu leenahay Cumar. Waxaan ku wareejinayaa buwaagtan waxqabadka ururka Samawade iyo ururka Al Aamin ayaan u qaybin doonaa.
Ururadaasi lagu wareejiyey bugaagtaasi ayaa iyaguna ka hadlay.
Urkayga Samawade oon maanta buugaagtan ayna kow noo ahayn, boodhar hore noo soo sameeyey, maxay ta calamaan hore noo keenay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mahad celinayaa dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid Ayaan aada ugu mahad celinayaa inankana soo gaadhsiiyey buugaagtan, Cumar Yuusuf Dharab. Aada ayuu u mahadsan yahay, iyagoo buugaagtan lanoo soo hormariyey oo ina soo gaadhin goobaha nagu xeersan. Aada ayuu u mahadsan yahay Cumar Yuusuf Dharab. Intaa imka uu noo qabtay iyo in ka badanna aada ayaanu uga sugaynaa.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada dalka ayaa bogaadiyey ardayda gashay sanadkan imtixaanka shahaadiga, iyaga oo soona dhoweeyey kaalimaha mugale ay ka qaateen imtixaankaasi.
Xafiiska guud ee imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 16-kii bishan waxa uu shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka, oo ay u fadhiisteen in ka badan 25,000 oo arday. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa goobjoog ka ahaa ku dhawaaqista natiijada imtixaanka shahaadigaha, waxaana halkaasi uu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daa'uud Axmed Faarax uu ka sheegay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo dugsiyadii ay ka socdeen. Qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada dalka ayaa boogaadinaya hambalya waxay u direen ardaydoodii ka socotay dugsiyada ee gashay kaalmaha hore. Maamulaha dugsiyada Salaama Jaama Biixi oo weheliyo Cabdifataax oo ka mid a maamulka Salaama oo ka mid dugsiyada ay ardaydii ka socotay ay ka dhex muuqdeen kaalmaha hore ee natiijada imtixaanka shahaadiga ayaa waxay hambaliya bogaadin u direen dhammaan ardaydii ka socota dugsiyada Salaama, gaar ahaana kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga.
Dugsiga Salaama waxaa u galay 264 arday oo dugsiga saraa. Dugsiga hoose dhexena waxaa galay 133 arday baa galay. Alxamdulilah, dugsiga Salaama waxa uu galay kaalinta top 10-ka ee inamada, kaalinta shanaad ayuu galay. Kaalinta hablaha ee top 10-kana waa uu galay. Runtii waxa weeyaan dugsiga Salaama halkii uu ahaan jiray runtii waa ka ruqaansaday. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii runtii ku tabcay ardayda, waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii ku tabcay, waxaan u mahad celinaynaa ardayda laftooda iyagu dadaalay ee runtii kaalmaha galay ayaanu runtii hambalyeynaynaa.
Marka hore waxaan jecelahay hambalyo buuxda inaan hawada u mariyo ardadii guusha heshay ee guulaysatay top 10-ka galay, inankii top 10-ka galay iyo inantii top 10 gashay iskuulka sare ee Salaama, Salaama Secondary School. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Farxad bay iyaga u tahay, iskuulkay farxad u tahay, maamulkay farxad u tahay, waalidiintu bay farxad u tahay, wasaarad bay farxad u tahay. Waxaan leeyahay dhammaan waa hambalyo, waa guul.
Munaasabad lagu sagootiyayay ardayda dhammaysatay sanadkan dugsiga Ayaanleh ayaa lagu qabtay magaalada Caynaba.
Munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayo ardaydii sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Ayaanle ee ku yaala gudaha magaalada Caynabo ayaa lagu qabtay afaafka hore ee dugsiga hoose dhexe Ayaanle. Munaasabadan oo ahayd mid si bilicsan loo soo qorsheeyey, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid a ardayda kala duwan wax ka barata dugsigaasi, maamulka iyo macalimiinta, waalidiinta iyo weliba maamulka waxbarashada gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle, Khadiijo Maxamuud Jaamac, waxayna ka warbixisay marxaladii kala duwanaa dugsigani soo martay, iyadoo sidoo kale loo hambaliyisay ardayda sanadkan ka gudbiyey fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Ayaanle oo ay tilmaantay inay guul taariikhiya kasoo hooyeen gobolkooda.
Maanta hadal badan ee halkan kama furna. Waxaynu halkan isugu yeedhnay inaynu ardaydii iskuulkan kaalmaha sare gashay aynu siino jaayisooyinkii sanad dugsiyeedkii 2016 2017 ee aynu ka soo gudubnay, ardaydaasoo ka kooban 21 arday oo weliba arday uu isxambaarsan yahay oo isku xambaarsan yahay edabta ardaygaasoo weliba ah. Waxaan halkan aan kaloo odhanayaa ardaydii aan iyagana hambalyaynayaa sanad dugsiyeedkan ahaa galaaskii sideedaad ee haddeer u gudbay form one-ka, iyagana waan hambalyaynayaa. Maanta jaaniskan mar labaad aan hambalyo u diraya oo aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada leeyahay oo aan weliba wasiirkan mar kale ku celinayaa: wasiir, waad noogu timi iskuulkan isagoo baahidiisu ay taallo debadda oo aad indhahaaga ku aragtay baahidii. Wasiir, nooga soo jawaab sida ugu dhaqsiyaa badan.
Sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta kala duwan ee ardaydooda wax ka barata dugsigaasi ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi oo ay tilmaameen inay si wanaagsan wax u baraan ubadkooda.
Waxaanu leenahay Ayaanle waa iskuulka iskuullada ugu horreeya, waa iskuulka ugu edabta badan leh.
Waa macallimiinta joogtaana waa kuwa ugu waxbarashada macnaha ugu ardayda ugu macnaha si wanaagsan wax u barta ee ugu ixtiraamka badan leh.
Waa dugsi aad u hagaagsan, waa dugsi aad u hagaagsan Ayaanle, waana dugsiga keliya ee aan ka yaabay ardaydiisu aana islayn isna haysan, waxbarashadiisuna ay heer sare tahay. Ma haddana waxaa iskale waxbarashada maamulada iyo guddoomiyaha iyo macalimiinta iyo maamulaha dugsiga.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo Brofesor Saleebaan Cali Dhawaaq oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Saraar ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe Ayaanle ku tilmaamay inay yihiin kuwa mar walba u heelan siday wax u bari lahaayeen una soo saari lahaayeen ubad tayo leh, iyagoo ardayda kala duwan wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ayaanlena ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu akhlaaqda fiican guud ahaanba dugsiyada kala duwan ee gobolkani Saraar.
Maxaan ku dhahdaye, aad baan u dareemayaa wanaagga halkan ka muuqda. Akhlaaq runtii anugu dee bahda waxbarashadan ka tirsan oo maxaan ku dhahdaye, aad baan u dareemayaa wanaagga halkan ka muuqda. Akhlaaq laftiisa xataa ii sheegay, gudaha waxbarashada gobolka Jaamac baa xataa ii sheegay in iskuulkan Ayaanle uu yahay iskuul lagu xanto ixtiraam iyo kala dambeyn iyo akhlaaq, mucalimiin, arday, maamul iyo dhammaan iyo guddi.
Kolley haddaan nahay wasaaradda waxbarashada gobolka, waxaanu qalqaalinaynaa insha Allah inaan abaalmarino bixino dugsiyada gobolka ah oo xagga haddii laydinka leeyahay tarbiyadda iyo xagga haddii laydinka leeyahay tayada labadaba aanu abaalmarin sida ardayda loo bixinayo inaan iskuullada laftigooda abaalmarino siino ayaanu rajeynayna insha Allah. Kolley waxaan filaya iskuulkan inaan idinka qaadaynin xagga tayada iyo xagga adaabta labadaba inaan idinka qaadayn baan waxaan leeyahay. Markaa iskuulkan Ayaanle wuxuu noogu jiraa iskuullada ugu horeeya gobolka ama hogaaminaya xag tarbiyo iyo xag adaab labadaba. Dee ka qabyahayna way jiraan. Waxaan leeyahay oo aan miidiya u marinaya wasaaradda wasiirka, sidii maamuluba hore u sheegay, wasiir, dugsigan waa dugsigii Ayaanle ee haddii laydinka leeyahay maalintii u dambeysay aad gobolka timi aad isdhex taagtay. Wuxuu leeyahay qabyo fara badan. Waa aragtaano haddeerto waabo badan baa ka hor dhisan oo haddii laydinka leeyahay dhirta hoosteedii baa ardaydii fadhfadhidaa oo wax ku dhigataa. Waxa weeyaan afar qol baa u dhisan, waxaana meeshan dee jooga 1 ilaa 8 baa wax ku dhigtaa. Marka waxaan wasiir kaa codsanaynaa si dhaqsa ah haddii la haydmo iskuulkan oo ah iskuullada ah xidigta dugsiyadeenna qaranka ayuu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan intaa baahidaas maanta afartaa galaas ee ka dhiman in loo dhiso sanadkaas baanu kaa codsanaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Munaasabad lagu sagootiyayay ardayda dhammaysatay sanadkan dugsiga Maxamed Shire ee degmada Sheekh ayaa lagu qabtay degmadaasi, sida uu warkana inoogu hayo Faysal Aadan.
Ardayda ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamed Siraad ayaa maanta lagu qabtay dugsigaasi, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Xaaji Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, xoghayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamed Siraad, Cabdi Maxamed Axmed.
169 arday inay dhammaantood wada baaseen, taas aniga farxadiya. Waxaa kaloo farxadiya maanta mar labaad in aanu dhowr iyo 10,000 oo arday ayaanu la gallay imtixaamaadka, inaanu kaalinta 12aad meelahaas, 11aad ma malinaya inaan soo gallay marka liiska kala horreynta leego, taasina waa.
Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi uu hambaliyeeyey ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Oday Xaaji Maxamed Siraad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Macallimiintiini ku maamuusaya inayda soo qabataan xaflad, waan isku mahadnaqaya. Maanta idinku u horeysa arday xaflad u samaysa iskuulkoodii, maamulkoodii, maamulkii degmada iyo macallimiintoodii. Waxay noqonaysaa mid taariikhdu qorto oo la iskaga dayan doono.
Bedelaysaa iminka. Marka si aad u maasho macalinka waa inaad akhlaaqdaadii ay wanaagsanaataa. Intaan kuu dardaarmayaa waa intaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin hambalyeynayaa.
Maadaamaan degmadeennii dugsi sare iyo mid dhexe toona aanay waxba ka dhicin, kaalimaha horena aynu galnay, idinkana waxaan idinku hambalyeynayaa inaan dugsigiinnii waxba kaalinta labiyo koob iyo tobnaad aad gasheen. Aada iyo aad baad ugu fiican tihiin.
Imtixaankii lagu dhawaaqay maalintii Sabtida, in yar haddaan ka hadlo imtixaankaas, 3500 iyo something arday baa dhacay. 1800 secondary ay marayeen, 1700na waxay ahaayeen dugsiyada dhexe. Ilaahay mahadii, wax lagu mahadnaqaa, shan goobood baa Shiikh imtixaanka dugsiyada dhexe laga galay. Shantaa goobood hal arday kamuu dhicin. Wax Ilaahay lagu mahadnaqa horta marka koowaad arrintaasi. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa gobolkii Saaxil la odhan jiray inaan hormuud u nahay maanta innagu, hadday dugsiya dhexe tahay iyo hadday dugsiya sare tahayba. Innagu waxaan ka soo galnay iskuulka marka qiimeynta iskuullada la sameynayay, iskuulka Shargaab baa kaalinta 10aad soo galay. Waa dugsiyada sare aan sheegaya, dugsiyada sare. Dugsiyada sare hadda dub yar noqdo, hablaha Somaliland oo dhan inanta kaalinta labaad soo gasho waa inan reer Shiikha, waa Shargaab. Inanta kaalinta sagaalaad soo gasho waa Shargaab. Inamada Somaliland oo dhan marka la qiimeynayo top 10-ka, kaalinta toddobaad baynu soo galnay. Wax Ilaahay lagu maqadnaqaa. Dugsiyada dhexe marka laga hadlayo Somaliland oo dhan, runta marka laga hadlayo, iskuulka Moodaranka ee degmada Sheekh ku yaalla kaalinta shanaad buu soo galay. Iskuulkiinan Odayna kaalinta 12aad buu soo fadhiistay.
Ama Oday ha ahaadee, 10 meelood kaga soo baxo jadwalka Somaliland. Horta taasi waxa weeye waa mid alxamdulilah Ilaahay loogu mahadnaqo. Waayo Shiikh marka la yidhaaho Modranka wanka galay, Shiragaab baa galay, Oday baa galay, iyo Ducaa gashay, Soos baa gashay, kulli waa magacii Shiikhuun. Dadkuna wuxuun bay isweydiinayaan Shiikh ka warrama. Dee Shiikh markaa waxa weeye marka 10 meelood aynu maanta kaga jirno, dee waa alxamdulilah, waana dee waxqabad muuqday oo ay samaysay wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo guddoomiyaha iyo maamul dee iskaashi ku yimi kaas. Kaa waxaan leeyahay horta halkaa ha laga sii wado, sanadka dambena inaynu 20 topka ku yeelanno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore hambalyaan idin leeyahay ardayda fasalka sideedaad. Hambalyada guud weliba gaar waxaan uga sii dhigayaa hablaha, way fara badan yihiin, maasha Allah. Annagu berigaygii hablaha yaraan jiray, kalaas dhan bay ku jiri jireen laba hablood, saddex hablood, markay ugu badan yihiin shan hablood. Waa maasha Allah, maanta hadday fara badan yihiin. Iyagaynu waxbarashada iyagaynu daba fadhiisanaynaa haddii aan la idhaahdo sanadadanba. Macallimiintaan u mahadnaqaya iyo maamulaha, waxaan leeyahay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, tacliinta halkaa ka sii watay. Sheikh waxay ku soo noqonaysaa hoygii waxbarashada ay berigii hore ahaan jirtay. Berigii hore ayay ku soo noqonaysaa, sanadkaas aynu ugu horreynaya haddii aan la idhaahdo. Waxaa mahadda iskale waa guddoomiyaha waxbarashada, maamulayaasha, macallimiinta wasaaradda, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkaas baan ka sii wadaynaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Daawadalintaasina waxaynu ogeeg warkii tani intaanu ku kulmi doonaa haddii Allaha awood lihi ogolaado warkan warka xiga. Aniga iyo inta igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.